Salaam guys, waani salaam meel walba adduunka ka joogtiin. Waaniga mar kale nii soo laabtay oona nii wada muuqaal cusub. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan cusub aan nii wada inaa ka heli doontiin oona ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Maantan waxaan nii wadaa crescent rolls ama butter rolls ama rooti jilicsan saa u taqaaniinba oo inaba caadi ahayn aad ka heli doontiin insha Allah. Ka faa'iideysi wacan sidaa u sameeyay step by step. Ugu horeynta soo qaada baaquli, kusoo shubo bur in alla inta familkaaga oo la eg, kusoo darso hal qaando khamiir ah, kusoo darso 2 qaando sokor ah, kusoo darso far iyo suul oo cusbo ah iyo hal xabo ukun ah, iyo kusoo darso waxyar saliid ama butter waxaa helaysidba, iyo kusoo darso biyo qiyaas burkaaga in la fac eh. Intii si fiican isku dhex geli. Kadib markaa si fiican iskugu xashtid, bac ama maro ama shukumaan waxaa haystidba kor ugu saar ama ku dabool, and then usoo laabo 20 daqiiqo kabacdi. Haddaa waqti dheer haysatidna 1 daqiiqa u daa. Ani waqti dheer ma haysanin, 20 daqiiqo unbaa siiyey. Soo kadib markaa usoo laabanay meeshii aan ku fidsan lahayn baa diyaarsanay. Kadib burkaaga usoo kala jaro laba qeyb, qeyb kamid ah soo qaado fidi, and then qeybta kaleetana gooni u fidi. Kadib waa iskor saari doonaa insha Allah. Soo qeybta koowaad hadda meeshan aan ku fidinaya, waa soo fidiyey labada qeybba, butter aa soo marsaday. Hadaa adi saliid aa helaysid saliid soo marso, butter hadaa helaysidna way kasii fiicanta, butterka soo marso. And then markaa butterka dhex hoos ka mariyay, labada qeyb aa iskor saaraysaa ujeedinbo, and then si fiican haddana ugu fidfidiyey. Waaba intaaseetaba waa jarjaranaysaa si tartiib ah. Waxaa u jaraysaa koodii qaabka oo sambuuska camal, and then halkii xabo oo halkii qeyb maxaa laga rabaa inuu kuu noqdo saddex xabo. Waa ujeedaa maho qeybtaas hadda maxaa ka dhigay oo kan afar ay iga noqoto. Xoogaa ani burkeyga zaaida u fidiyey. Adi burkaaga kawaabin yar hadduu yahay, maxaa laga rabaa saddex qeyb inuu noqdo. Hadduu burkaaga xoogaha kawaabin oo weyn yahay sideeda camalne, inaad barsatid waaye. Ani afar afar qeyb miyaa ka dhiganaya ahayd, hadda kan saddex qeybaa ka dhigaa, kuwa kaleetana saddex saddex qeybaa ka dhigaa. Midkanna xogaha afar qeyb inaa ka dhigi doona umaleynaya. So yaa saasa usoo jarjaranaysaa tartiibtaada, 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 and then waa isla arkeyna insha Allah waxyaabaha kaleeta isla sameyn doono. Fadlan haddaa channelkeena kugu cusub yahay, soo dhawaaw oo subscribe inoo dheh. Meeshaan wax badana ka faa'iidi doontaa, kuma khasaari doontid subscribe-kana dhihi doontid. Kusoo dhawaa gacmo furan. Haddaa hor noola joogtana, aad iyo aad iyo aad aa umahadsantahay, jasaakallah khayr. Like inoo saar, inoo share garay, commentna kasoo baxsay insha Allah. Soo markii aa soo jarjaranay, sidaas tartiibkaasa ula laabaysa, waa ujeediinaa filaa. Tartiib tartiib tartiib, no rush rush, ha isboobsiinin, tartiib tartiib u sameyso. Waxaan tartiib buu kaa rabaa. Haddaa tartiib ma u sameysanaya dhexdiidne, burka ujeedin soma wuu kala dhacdhacaya, because waa laba bur iskor saaran, haddana butter baa dhexda ka mariyey, wuu kala dhacdhacayaa. Soo muxuu rabaa tartiib inaa u samaysteen, mujeediin slow motion in lagu furo camal. Maxaa la dhahaa, videoga slow motionna kuma furna, saanu speed ugu furan yahay. Tartiibtaasa usoo lalaabanaysaa insha Allah. Dhammaanna sidaasa kusoo wada dhammeyn doonaa. I hope inaad si fiican aa ugu jeediin. Waxyar saas u kala jiidee, tartiib afka horaa ka bilaabe, tartiib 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 tartiib. So yaa sidaasa kusoo dhammeyn doonaa dhammaantooda insha Allah. Sidaas quruxda badan kugu soo baxaa markaa tartiib aa u samaysatid. Waa kana markii aa soo wada diyaarsanay saxankii oo ovenka aa ku gelin lahayn aa soo saaranay, saa ujeediinbo. Ukunta qeybta jaalaha soo qaatay, sidaas tartiib tartiibka u marinaya. Ani hadda rootigeyga maxaa ku filnaatay laba xabo ukun. Qeybta jaalaha unbaa la rabaa, qeybta cadaanka waa ka bixinaysaa. Haddii rootigaaga uu intan ka badan yahayna, laba xabo ka badan kugu filan. Hadduu rootigaaga intan ka yar yahayna, hal xabo kugu filan. So inaa isla fahanaa rajeynaynaa. Tartiibtaasaa u marmarsanay, saxankana ha iska gaarsiinin. Inkastoo oo warqad ani ii saaranta, laakiin ada warqad hadday kuu saarnayn, waxaa kuula talinaa ukunta inaad saxanka iska gaarsiinin. Way kula madoowaanaysaa, haddana way kula dhegaysaa saxanka. So yaa tartiibtaasaa ku dhamaysanaynaa, tartiib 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 insha Allah. Maxaa rajeynaynaa muuqaalka si fiican aa uga helowsiin oona si fiican aa u fahmowsiin biidni Illaahi alkariim. Hadda intaan ila soo gaartana, waxaa ku leeyahay like-ta ii saar, waa ii dhiirigelin walaal. Hadda maxaa la dhahayo aa ii saartana, jasaakallah kheyr, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Soo weli waxaa wadnaa, maxaa la dhahayo, ukunta marintiisa. Hadda ukun haysaninna, waxaa marsan kartaa caano, caano booro, caano lo.
Whatever haysatid oo caano ah aa tartiib kor ugu marmarsanaysaa. Haddaa ukunta haysatidna kaba fiicanbo. So yeah, ukunta markii aa soo marmarsanay cabaara maxaa ka fikiraaye, mise sina kor ugu daadiyaa mise waa iska daayaa, ku daadiyaa mise waa iska daayaa. Marka dambe go-aankeyga muxuu noqday inaan sisin ah kor ugu daadiyo. So yeah, markii aa soo marmariyey, haddana sisintii aa soo qaatay, tartiibtaasa kor aa ugu dadaadsanaya. Way ku qurxinaysaa sisinta. Ani marka hore inaan iska daayaa rabay, haddana maxaa dhahay kaalle iskaga darsa, laakiin waa optional. Haddaa sisin haysanin waa iska daan kartaa. So yeah, kulli tartiib tartiibtaasaa ugu shushubeynaa saa ujeediinba. Intaa waxaan aa sameynayna ovenka wuu ii daaran yahay kori hoos. Maxaa ku karinayaa 40 daqiiqo, 130 degree aa ku karinaya. Ovenadu way kala duwan yihiin. Ani ovenkeyga 40 daqiiqo igu qaatay intuu uu igu karayay ama igu guduudanay ama igu bislaanayay. Adi ovenkaaga hadduu keyga like ka power sareeyo, waqti yaray qaadanaysaa. So ovenadu isku mid maahan. Ovenkaaga midka yahay ogaaw, kadib waqtiga waa ogaan kartaa. So yeah, haddana markii oo ovenka ah soo geliyay 40 daqiiqo, kor iyo hoosna 130 degree ah u daaray, sidan quruxda badan uu noogu soo baxay, goldi goldi, inaba caadi ahayn, jilaac dhacdiis. Wax waa gashan kartaa, haddaa rabtid shax waa ku cabi kartaa, haddaa rabtid suugaa ku cuni kartaa, haddaa rabtidna sidiisa ku cuni kartaa. So yeah, I hope inaa muuqaalkan ah ka hesheen, aa like saarteen, aa subscribe soo dhahdeen, aa igu soo biirteen, ha ii share gareyseen. So yeah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Aad iyo aad aa inkayga mahad celinaa waqtigiina qaaliga aa isiiseen. Insha Allah anigana waxaa rajeynaa waqtigiina qaaliga sida ii siiseen inaa iiga faa'iideen waxyaabo badan biidni Illaahi alkariim. So yeah, bye.